Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Iron Man. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa halka inaan kaga hadlo nimankii maanta inoo adeerada ahaa ee lasoo diray. Waxaan leeyahay, adeerayaal, annaga waalid baad noo tihiin, adeeradaya iyo ilma adeeradayadaa tihiin. Cay xun idiin quuri mayno, idina odhan mayno. Waa laydinsoo lugooye, adeer. Adeer, meel uu nin Sacad Muuse intu soo istaagay ku yidhi xilka Ciise Muse la siiyey ayaan u baahanay, lasoo heli maayo. Waxaan aaminsanahay, adeerayaal, waan idii caqli celinayaaye, xilka uu Sacad Muuse haya iyo ka Ciise Muuse u hayaa inuu isku mid yahay. Waxa wasiira Somaliland jira haddii adiga lagu siiyo, adeer, ma meel fog buu iga tegey? Xaggeen laba u kala noqonnay? Maynaan ilmo Muuse ahayn? Maynaan walaalo ahayn? Maynaan dhiig iyo dhacaan wadaagin? Adeer, fikir khaldan baa laydii sheegay oo laydii geliyey oo laydii caqli celinaynaa. Waxaan saanu idiin sheegayaa, adeerayaal, godobtu nimankay fadhidaa idinka maaha. Labada ninay fadhidaa ee Subeer Awal oo dhani indhahay ku hayaan ee u calaamadsan waa Cumar Shacayb iyo Dhame. Labada nin ee intay idii yeedheen qolka idinla galay maantoo dhan idugula shirayey ee kamaradaha iyo fidiyoyadu ay soo qabteenay miidiyaha ku wada jira ee idiin soo dhiiba cayda lafjabka ah ee Sacad Muse ku socota, iyaga dusheeda weeye. Hadalka hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Gaariyaa laga hayay gow baan ka aqaa durbaan. Adeer, idinka idima fadhida, iyaga dushooda fadhida. Taasaa kaga tegey. Sacad Muuse waxaan leeyahay, Sacad Muusow, inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Ciise Muuse waa walaaladeen, Ilaahay baa ina baday. Afar nin oo inta qol la galay wax lagu soo akhriyey, calool xumaha ugu qaadina. Waa walaalkiin, Ilaahay baa idin baday. Ma walaal kalaad leeday? Inta xun inta wanaagsan baa ka badan, inta wanaagsan ku ilaaba. Nin nimankainoo adeerkaa u jawaabaya, nin meel u soo fadhiisanaya, nin soo caayaya, adeeryaal la arkin. Suldaan Qabiille, Ilaahay cimrigii caafimaadka baha u dheereeya. Maalintii Suldaan Mawlid Sabayse la caleemas, maalintii la maamuusayey, waa kii afkiisa idiga lahaa: "Subeer Awalow, idinkiiyo Ilaahayaana waxba idiga dhaxayn. Waa laydii kala abtirin doonaa, waa laydii kala qobqobi doonaa, waa laydii kala sheekayn doonaa. Weliba qaar innaga inaga mida laynoo soo diri doonaa." Waana dhacdo wata. Wax walba anigu waxaan ku ilaabayaa hadalkii Suldaan Qabiile, waxaan ku ilaabayaa inta walaalada ee ka badan. War intaa ku ilaaba. Innaga ka xun Sacad Muse ka Ciise Muse xuniba waa isukeen middee, mid baa mid inooga wanaagsan. Midnaan walaalahayna mid quraatahayn halkale inooga kala abtiriyey. In laydii kala abtiriyo, laydin kala fogeeyo, xanuun dhexdiina la dhigaa la doonaya. Ha qaadanina, diida. Dul in laydin badaa la doonayaa, diida dulliga, diida, ha qaadanina, xumaana ha u qaadanina. Walaaladee waxaanu leenahay, Ciise Muse kalgacaylkii, walaaltinimadii, wada dhalashadii waa barti iyo meel ka sii badan. Waxbaa noogu kordhay, waxba nagagama dhacin caydaa lana soo qaaday. Walaale, taa laabta ku ogaada, niyaddana khayr u sheega. Kuwa Sacad Muuse damqanaya waxaa ka sii damqasho badan oo ka warwariyo murugo badan ninka Ciise Muuse caawo ee magiciisi lagu hadlay ee afkiisi magaciisi laynagu soo caayay baa ka warwar badan oo ka gamila erayadaa maanta. Inagu waa sahale. War waxaa ha maqlina, walaalnimadeenu bartiya meel ka sii badan. Cabdalle Sandheere iyo Cabdidheere waxay u haystaan tolkeen ambaba nimanka odayadeynoo adeerkii dee tolka layskuma wada daree in innagu aynu ku haysano kursiga. Adeerayaal, nimanka kursiga ku haystaa waa nimanka meel walba soo fadhiistee, caadi tifiyada soo fadhiistee dhaliilaya. Waxaan leeyahay anigu tolka Sacad Muuse, War Cabdulla Sandheere iyo Cabdidheere difaaca, ka maaliyadda iyo ka duulista hawada iyo inantanba difaaca. Ma nin baa la hadli jiray Dabagale? Ma nin baa la hadli jiray odhan jiray waxaanuu sameeyey? Ninka la eegi jiray maanu Muuse Bixuun ahayn? Dee eega Ciro, maxaa idin tusay kuweenan? Idinkuna ha eegine ee kuweene Ciraa inoo muuqda. Dalka yaa haysta? Dalka yaa haysta? Ninka dalka wixii ka dhaca laga weydiinaya, meel la taabto madax baa u sarreeya, maanu ahayn Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Cira wixii dhacaba la weydiinaya, isagay dushiisa tay. Walaaladay waxaan leeyahay, war saasaa inoo ballana. Walaaladay waxaan leeyahay, kalgacaylku bartiya meel ka sii badan intaa waxba uma qaadanee. War dagaal laabta ka ogaada, wax iska celiya.